Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibada hawada naga daawanaya oo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa oo aad toddobaad walba hadahan oo kale inooga barateen inaan hawada idiin soo marino TV-ga Kalsan stuudiyihiisa London. Barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo aalaaba si wada jira halkaan idinkaga soo tabi jireen anigoo ah Maxamed Cabduqaadir iyo weliba Kaltuun Muuse ayaanan mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka. Inta badan barnaamijka waa barnaamij aynu kusoo qaadano hambalyada noocyadeeda kala gedisan sida salaamaha, arooska iyo weliba dhalashada, oo aan filayno in saaxiibo badan ay u diyaar garoobayaan inay nagala qayb qaataan qadadka teleefoonada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinka guddoonaa sheekooyinka iyo weliba heesaha ama geerarada ama baraanburada aad doonaysaan inaad codkiina noogu tijaabisaan oo aan barnaamijka ku wada wadaagno kuna wada raaxaysano. Maadaama barnaamijku uu yahay Ku Naso Kalsan oo inta badan salaamo u quseeyo, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Yaasiin Bulshaawi oo ka mid ah bulshada London ku dhaqan kuwooda ugu magaca dheer, aadna ay dad badan u yaqaanaan, oo stuudiyaha nagula sugan, kaasi oo uu nagala qayb qaadan doono barnaamijka, hambalyo iyo salaamana hawada u mari doona saaxiibadiisa, isagoona sidoo kale fariin qaas ah u diri doona dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Kaltuun, waxaan ku leeyahay adiga iyo weliba Yaasiinba habeen wanaagsan.
Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idin salaamaya, aad iyo aadna waan idin soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo hadahan booga bartan inaanu saacadahan oo kale idinka soo gudbino Kalsan TV xaruntiisa aan ku leenay magaalada London. Saa u ogtihiinba, barnaamijka waxaa idin hogaamiya aniga iyo Maxamed baa idin hogaamiya. Caawa waxaa halka marti nuga Yaasiin Bulshaawi ayaa caawa halkan marti nuga oo doonaya caawa inuu fariin aad iyo aad u qaaliya halkan uu ka gudbiyo, u gudbiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waxaa lagu soo socdaa 15-kii May. Yaasiin, aad baan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka TV-ga naga daawanay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxamed iyo Kaltuun oo barnaamijkan caawa igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay waa nasasho wanaagsan ama nasashadii maarata muxuu ahaa Kalsan ayaan idin leeyahay. Waxaan taa u dirayaa salaan dhowaan wiil iyo gabadhaan halkan iskugu daray oo Maxamed Fu'aad iyo Saciido ayaan maarata aan leeyahay oo ina sugaal. Waxaan leeyahay arooskan mid khayr qaba Allah ka dhigo, bacdamaan adeer ahaa oo aan iskuin daray. Laba kaloo aan kusoo guriyay Indonesia, Xaliimo iyo Maxamedna, waxaan leeyahay meeshiina Indonesia arooskiin meesha kasii wata. Gabadheyda China joogto ama la yidhaahdana oo ilmahayga London joogan ugu curudsanna, ayadii odaygeeda mahadna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaa markaan halkan fariin kale gaar ugu diraya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad ogtiina caawa ay tahay habeenkii 15-ka May, waa maalintii ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed u kacday qarnimada maanta burburtay, nimankii aas-aasay inay dabaaldegooda ay maalinta berri ay tahay. Sidaa darteed ayaan halkan idaacada maarata caawa dhalinyarada igu yeertay, waana ku mahadsanyihin iyo Kalsan TV iyo inta maamulayso Boocana kamid iyo farsamada yaqaanka ah. Waxaan leeyahay dhalinyaray toosa, waa hurdaane toosa, dalkiina idinkaa u maqane, dalkiina u maqnaada. Sida 13 dhalinyaro hubka maanta aan haysano aan haysan, caqliga maanta aan haysan aan haysan, cilmiga maanta aan haysan aan haysan ayaa Soomaalida xorriyadeeda iyo calanka maanta balbanaya keenay. Maantana waxaan haysanaa dhalinyaro dhexdhexaada oo kala irdaynayo dadkii shalay isku tegey, kala meeleyna, kala qoqobay oo albaalbaab ku kala xiray. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa albaab aan isku xirin oo midoobo inuu Ilaahay naga dhigo. Soomaaliyo Soomaali ahna caalamka adduunkana laga fiirsado. Dhalinyarada hooyooyinkan waxaan leeyahay, dhalinyarada wadankan joogtay, wadamada Yurub joogtana, waxaan tali ugu sii dirayaa inay hooyooyinka af Soomaaliya ku adkeeyaan si ay beri u iloobin dalkooda iyo hooyo, dhalkii hooyo. Waana mahadsantihin, jazaaka Allahuma khayran.
Annaguna aad iyo aad baanu Yaasiin kugu mahad celinaynaa booqashadaadna soo booqatay iyo salaanta qaaliga eed hawada u marisay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii specialku ahaydba. Yaasiin halkaa ayaynu ugu mahad celinaynaa. Iminka labadeeni waa isku soo hadhnay. Waxaa kaloo inoo hadhay iyadana bulsho kale oo inagula sugan Kalsan TV caawa oo doonaysa iyaguna inay halkan salaan ay ka gudbisan. Horta marka ugu horeysa Maxamed, waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad doonaysa inay halkan salaan aada iyo aada u qaaliya iyaduna ay halkan uga gudbiso. Waxa weeyaan Marwo Nadiifo. Nadiifo ayaan doonaya inaan halkan kusoo dhaweeyo. Nadiifo, aada iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Waxay la tahay adiguna inaad doonaysid inaad halkan salaantii dhalinyarada Soomaaliyeed 15-kii inagoo kusoo socona may inaad halkan ka gudbisid iyo weliba salaamahaaga adiga ku khaaska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan horta aan ka salaamayaa adinka oo ah barnaamijkeeni oo aan u baranay Kuna Soo Kalsan. Aad baan idin bogaadinayaa iyo farsamo yaqaanka Boocame iyo TV-ga Kalsan. Waxaan kaloo halkan salaan iyo hambalyo ugu dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo biri ay tahay 15-kii May, Maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankeena gumeystaha ay ka xoreeyeen waqooyi iyo koonfurba, oo aan leeyahay hambalyo hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteyda, saaxiibadeyda, familkeyga, dhammaan intii i taqaana. Waxaan leeyahay kuna sakalsan hambalyo iyo bogaadin ayaan halkaa idinkaga soo dirayaa. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha is wada qabsadaan, ee isku toosaan, ee isku tiirsanaadaan, ee hal noqdaan. Hambalyo iyo bogaadin meel walba iyo caruurteeda, especially dhammaan fareenkeyga, saaxiibada, waa idin wada salaamaya, especially haweenka qaranka Soomaaliya ee UK oo si gaar aan uga hambalyeynayo. Adinkuna aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijkeena quruxda badan ee kuna sakalsan oo mar walba aan ka fiirsano Kalsan TV. Aad baan idin bogaadinaya walaalahayga qaaliga ah, Kaltuun iyo walaalkay Maxamed Haasaare Maxamed.
Maxamed. Nadiif, anaguna aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa booqashada quruxda badan inaad soo booqatay iyo salaanta aada iyo aada u culus eed hawada u marisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Annaga laftigeyga isku wada duwan waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed hambalyo ayaan ugu diri doonaa.
Aad
Aada iyo aad baad Nadiifo u mahadsan tahay. Taasna waxay ahayd Nadiifo oo halkan salaan uga gudbinaysay dhalinyarada Soomaaliyeed. 15-kii May baa lagu soo socdaa. Annaga laftigayagu Maxamed.
Aada weyn Kaltuunay. Mar kale waxaan leenahay saaxiibada barnaamijka ku xiran, aad baad u mahadsantihiin la socodka barnaamijka, sida wanaagsan aad barnaamijka u daawanaysaan. Waxyaabihii joogtada ahaa ee barnaamijka idinkugu talagalnay toddobaad walba ayaan idin haynaa. Saacan wixii ka dambeeyana qadadka taleefanada barnaamijka way idin furan yihiin oo aad ka soo qayb qaadan doonaan, waa ka soo qayb qaadan doontaan. Kaltuun, waxaa jiro waraaqo fara badan oo aan filayo inaad gacanta ku haysid oo aad toddobaadkaani ku soo talagashay inaad saaxiibada barnaamijka ay kala qayb qaataan, oo aan filayo aniguba inaan aad u dhur sugayay waxyaabaha xiisaha badan noogu soo talagashay.
Maxmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan doonaynaa khadadka telefoonka waa la furi doonaa oo waad nagala qayb qaadan doontaan. Adinkana laftigiina waanu sugaynay in aad nagala qayb qaadataan oo noo soo gudbisaan haddaa haysaan hays, haddaa haysaan gaba iyo haddaa haysaan sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Intaba halkan ayaanu idinka fadhinaa. Salaamihiina way idiin furan yihiin, hambalyadu way idiin furan tahay. Laakiinse bal waxaan doonaya horta Maxmed intaan aynoo gudagelin dadka inagunba dadka weydiino niraana ma sheekad noo siday, ma gabay noo siday, ma hees noo siday. Bal horta marka ugu horeysa waxaynu inagu sidnay ee goobta yaalla, bal horta adiguna inaad ku tuurtay anna aan ku tuuro, kabacdina aynu bulshaweynta dee halkaa ka miirno. Koley waxaa anigu aad iyo aad waxaan hayaa sheeko calaamad su'aal ay saaran tahay oo aan doonayada bulshada laftigeedu inay nagala qayb qaadato oo ay nala eegto, rag iyo dumarba. Waxaan Maxmedow maanta doonaya inaan ka hadlo waxa la yiri message baa laysoo diray. Messageka laysoo diray runtii aniga aad iyo aad buu iga qusliyey. Inkastoo dumarka lagu canaananaya, haddana waxaan oran karaa waa dumar iyo ragba waa laga siman yahay taas. Waxaa la yidhi dookha dumarku marka ay ragga dooranayaan ee ay doonayaan inay nin guursadaan, badanaaba waxaa hadduu ninku dabeecad leeyahay, hadduu ninku maxay tahay qurux badan yahay, hadduu ninku diin yaqaano, wax walba dhinac walba ma eegaan, laakiin waxay eegtaan baa la lacagta.
Mhm. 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 Mhm.
Ninba hadduu lacag leeyahay, waxa la dookhu dumarku waxay leedahay way igu dhan yahay, khalaas waan raacaya, si allaaliisuu doona ha ahaadee. Ragguna waxay ila tahay dee inay malaha ay arrintaa dumarka kala sin yihiin bay ila tahay, inkastoo la yiri waa dumarka, malaha waxay ila tahay inay kala hee.
Kaltuun, haddii aan kaa dhex galo hadalkaaga, adiga ayaa watee.
Ha.
Dumarku intooda badan markii la weydiiyo qof noocee ah ayaa jecesha inaad guursato, waxaa jirta su'aali durbadiiba la soo boodaan oo ah waxaan jeclahay qof qurux badan, waxaan jeclahay inaan guursado qof diin leh, waxaan jeclahay inaan alla kuma darnaaday ay dhahdo gabadhii qof noocaasa oo aad aad iyo aad aan ku xulan doono inuu yahay qof markii loo fiir dhaqaale haysta, wax la mid ah.
Mhm. Hay. Mhm. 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 Hay.
Laakiin ragguna ma jiraan oo malaynaa in gabadha uu ku xusho dhaqaale ama waxyaabo gooni ah, laakiin ragga waxaa jirto waxyaabo gooni ah intooda badan ay ku xushaan dumarka ay kaga xushaan.
Mhm. Mhm.
Waxaa ka mid ah inta badan ragga oo aniga aan ka mid ahay gabadha inay gabdhaha ama dumarka inay ku raacaan qurux.
Mhm.
Laakiin wax kasta oo la jeclaado iyo wax kasta oo adiga aad damacsan tahay inaad rabtid qof bini aadan aad ku raacdid, waxaa jirto shay ka hor istaagaya, kaasoo ah calafka.
Hay.
Wuxuu calafka kuu qoro ayaad ceeshanaysaa, wixii la calalsha ee cunaha mara ayaa carshiga lagaaga qoray.
Waxaad leedahay marka Maxamedo, waxaad leedahay badanaaba dadku maalka iyo waxa lacagta la yidhahdo qofka kuma raacaan, waxay ku raacaan qofka shakhsiyan, qofka inuu qofka isagu ka helay ama quruxdiisa ama dabeecadiisa ama inuu ku raacayo bay kula tahay. Saas adiga kula tahay miya?
Anigu waxaan aaminsanahay Kaltuun, dumarku waxay ku raacaan ragga quruxda iyo dhaqaalaha ayaa waxay u yihiin gundhig iyo salkudhig waxyaaba inta badan gabdhaha in guurkooda uu hordhaco, waayo ninaan waxba haysan waxaa la yidhi cid la qoqooqow maxaad la qoqda. Waxaan soo xasuusanayaa mid ka mid ah tix uu tiri mid ka mid ah abwaanada Soomaalida uu dhahayo jeebkaagii maran maxaad guursataa. Waxaad ula jeedaa marka carabtuna waxay dhahdaa nikaax bilaa fulus nikal hawa.
Waxaa ula jeedaa qofaan dhaqaale haysan ma guursan karo oo nolosha wax uu hami karo ma laha.
Mm.
So marka dumarka inta badan taas bay ku tiigsadaan, ragguna waxay ku tiigsadaan noloshooda iyo weliba qofka ay dooranayaan waxa la yidhahdo qurux.
Ah. Mm.
Saas anigu aan aaminsanahay.
Koley sheeko yar aad iyo aad u gaaban oo arrintaa laftigeeda, dookha laftigeeda soo guda gashay ayaa halkan laygu soo qoray marka lay soo diray sheekada.
Mhm.
Qudheeda waxaan doonayay bulshadu inay nala qaybsato oo ay markay telefoonka soo dirto iyadoo dookheedu wuxuu yahay, bal hadda inay qofka maal ku raaci lahayd iyo inay qofka ku raaci lahayd sidiisa kale, ama dabeecad ha ahaato ama diiniyan ha ahaato ama ha ahaato qurux ha ahaatee, si allaaliisa doonaysid qofkaad ku raacsid, qof walba choicekiisa isagaale, waadna soo gudbisan kartaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin halkan waxaa laga soo diray sheeko aad iyo aad u kooban, aad iyo aad u qurux badan oo gebigeeda dookhaa gashay.
Mhm. Mhm.
Inan baa waxay jecleyd inan bay jecleyd, inankana waxay markii hore waxay ku raacday inanka, dee yacni dookh wax la yiraahdo waxay ku raacday, kumay raacin maal, ka helitaanay ka heshay bay ku raacday inanka.
Ka helitaanay qofkii ka heshay mase jacayl qofkii u qaatay?
Ha, jacayl u qaaday.
Laakiin Kaltuun, aan kaa dhex galo, inta badan abwaanada wax tiriya ku sifeeya jacaylka iyo weliba guurka nolosha inta badan ereyo ku sifeeya waxay yidhahdaan qofka wax ma jeclaan karo ilaa uu qofka marka hore uu ka helaa.
Ha.
Qof aadan ka helin adiga ma jeclaan kartaa?
Ha. Maya, maya, may.
So marka waxaan la dhihi karaa ka helitaan marka hore way ka heshay.
Mhm. May, inantii markaa waxay inankii way isjeclaadeen, in badan bay sheekeysanayeen, aad iyo aad bay u jeclayd. Geed dheer iyo geed gaabanba markii ugu horreysay way isugu taagtay inay inankaa hesho.
Mhm.
Markii dambe inankii u soo jeestay, inankii heshayna, yacni jacaylkii waa la qaadaa dhigay. Laakiin waxa soo gudagalay oo soo kala tuuray waxa weeyaan waxa maalka la yiraahdo. Nin aad iyo aad u taajira ayay heshay, hase ahaatee aanay ka helin, jacaylna aanu u gelin. Haddana waxay door biday oo ay ka dooratay jacaylkay jeclayd iyo inankay jeclayd, waxay ka dooratay ninka maal kale ayay ka raacday.
Mhm. Mhm.
Marka waxay tiri dooq sometimes dee mala maalku waa iska dooqba bay ila tahay malaha.
Aad weyn dooqii bay gashay.
Ha, haye Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay Kaltuuni. Waan filayaa in nolosha inteedu badan ay ku xiran tahay waxa la yidhahda dhaqaale, dhaqaale la'aantiisna wax aysan suurtoobi karin. Marka Kaltuun, gacanteedu waxaa ku soo dhacday mid ka mid ah hambalyada ay dirayaan qaar ka mid ah saaxiibada barnaamijka ku xiran, balse waxaan ka hormarinayaa fariin iyo weliba hambalyo loo dirayo wariyaasha TV-ga Kalsan ee Buuhoodle. Waxaa la yidhi Cabdicasiis Aadan Jaamac oo ah wakiil wareedka inta badan TV-ga halkaasi kaga soo warrama iyo weliba Hibo Ramsade ayaa la yidhi sida laigu soo qoray warqadu. Waxaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Kalsan, wariyaasha ay ka mid yihiin Kaltuun iyo weliba anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi, saaxiibkay Maxamuud Maxamed Buucame iyo weliba Cadaawe, dhammaan agaasimaha TV-ga Kalsan Saadaq iyo weliba Axmayre, dhammaantoodba oo isku duuban waxay hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaan lamaanaha ku aqalgalay magaalada Buuhoodle, waa Cabdicasiis Aadan iyo weliba Hibe ayaa la yidhi. Waxaan leenahay hambalyo, guurkeena guur khayr, gurigeena guri nashe. Waxaa gadaal lagu soo daray warqadda in aqalgalkooda uu u raaco iyagoo ubad ugu dhashay. Waxaan umaleynayaa waa laba farxadood oo la isku daray, taas ayaan rajeynayaa.
Waxay ila tahay aqalkolka ugu horreeyey malaha, laakiin imankunba ilmihii baa dhashay maya, ilmihii baa dhashay imika hambalyadii ma heli karayn.
Ninkana wiil iyo u dhashay. Labada hambalyo waan isugu daraynaa maadaama aan horena loo soo socodsiinin.
Ha, may, warqadda ay si yar dhaafsiisan sida loo soo qorayna waanu yar fahmi weynay, raalli baana noqon kartaan, laakiin waxa la diraya waa hambaliyo dhalasho.
Waxaan ku leenahay Cabdicasiis Aadan saaxiib, adiga iyo weliba aafadaada dhalasho wanaagsan wiilkaaga. Inkastoo wiilka magaca loo bixiyey aanan weli naloo soo sheegin, balse waxaan leenahay adeer soo barbaaro, noqo mid dadkiisa iyo dadkiisa anfaca. Markaana waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka ku xiran oo inoo soo diray, Kaltuunay, sheeko qosol badan oo aan ku dhihi karo ammaan uu ammaanayo mid ka mid ah gabar, isagoona ku soo qoray marka hore magaciisa. Wuxuu yidhi magacaygu waxa uu yidhi Cabdirasaaq Maxamed, waxaan Cabdirasaaq Khaasin ayuu yidhi, waxaan ku suganahay dalkaasi Shiinaha.
Mhm.
Waan islaamaya marka hore saaxiibada barnaamijka, waa Kaltuun iyo Maxamed saaxiibinta mid lamida ayaan hawada ku soo marinaynaa oo waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay salaantaada qaaliga. Wuxuu yidhahday maadaama sheekooyin jecela inta badan aad ku soo qaadataan barnaamijka, aniga waxaan jeclaan lahaa sidii qof la socdo kale Kaltuun barnaamijku. Wuxuu yidhi waan daawanayay barnaamijka toddobaadkii la soo dhaafay, balse waxaan jeclaan lahaa toddobaadkan inaan kaga qayb qaato. Wuxuu yidhi fariin yar baan dirayaa oo ku saabsan ammaan aan u tirinayo mid ka mid ah gabdhaha saaxiibadeeda. Inkastoo gabadha saaxiibada ay yihiin uu Kaltuuna magaceeda ku soo qoray, balse wuxuu yidhi muuqa iyo weliba aragtida screen touch baad ka tahay, garashadii aqoontiyo iPhone-ka qaar iyo weliba MS M iyo 5S ka baad ka tahay. Maxaad ka dhigaysaa Kaltuun? Gabadhan ammaan kolley tii ugu dambeysay waa la dhacay. Wuxuu intaa ku daray sida aaladaha kale ee applicationka badneed iyo qof smartphone baa tahay, qof smartphone, qof update badan baa tahay.
Mhm. Updated.
Skinkaagu waa light, stylekaaguna waa wow, speedkaaguna waa fast, absolutely cool iyo qof amazing baa tahay.
Waan filayaa inay yihiin, Kaltuune, erey aad u yaab badan. Toddobaad baan baahinay mid ka mid ah ereyada cusub, balse maxaad dhihi lahayd, Kaltuun, ereyadan?
Kolley ereyadan waxay tahay waa ereyada technologyga imika soo baxay ee aynu ma taqaannaa la jaan qaadnay. Marka waxay ila tahay in updating aa ku wada samaysaan ereyadiina Soomaaliga oo ah xaggana la socotaan.
Laakiin Kaltuun, qof la yidhahday muuqiyo aragtida screen touch baad ka tahay, waxba looma reebanaan malaynaya.
Waa cayde. Waa cayde.
Waxaa u malaynaya wuxuu ku sifeeyey gabadhii telefon ayuu ku sifeeyey aad u qurux badan.
Ah, gabadhii Facebook telefoon buu ku safeeyey, laakiin waa iska xaaladda dhacda.
Qadadka taleefanada saaxiibada barnaamijka u furan yihiin, iyagoo soo wacaya nambarka shaashada ka muuqda ee sida tooska aad barnaamijka uga soo qayb qaadanaysaan, sida shaashada ka muuqda nambarka. Kaltuun, markaan maxaa inoo xiga?
Marka waxaa inoo xiga oo aan inooga gaarsiin intaanay khadadka telefoonka soo gelinin, waan idinku ballan qaaday wiiga hore in ereyadiina ama Soomaaligana cusub update aa ku samaysaan oo update garaysaan, si aynu habeen walba halkan uga wada qaadano oo aynu halkan uga wada caweyno. Ereyo cusubna ah dee dabcan aanu halkan idiin soo bandhigno, adinkuna ah kayd ka dhigataan af Soomaaliga. Maxamed, waxaan caawa inoo haya aniga wiiga hore ku yidhi dee ereyo kalan ku soo daraya moogtahay. Cirku galay.
Haye, baalal baalal buu yeesho, waa biyo markaas.
Cirku galay, wuu duulay.
Haye.
Maaha wuu duulay, maaha wuu duulay, cirku galay. Marka lagu leeyahay qofkaasi cirku galay, duu dhoofay weeyaan. Marka haddii lagu yidhahdo imika qofkaasi cirku galay, Wuu dhoofay weeyaan.
Waa u dhoofay.
Marka taana ku qorta buugga ku qorta, cirku galay haddii lagu yidhahdo qofkaasi wuu dhoofay weeyaan. Waa Soomaaliga cusub aynu update garaynay. Mid kala taala, cid kale ayay u raran tahay. Cid kale ayay u raran.
Cid kale ayay u raran tahay. Ani haddaan qiyaasi lahaa oo aan su-aas ka jawaabi lahaa, waxaan umaleynayaa dad bay shaqa wax macnaha dad bay si bilaash ah ugu shaqaysaa ayaan dhihi lahaa.
Maaha. Haddii lagu yidhaahdo, daawadayaasha weliba yanu aad iyo aad uga faa'iideyn, haddii lagu yidhaahdo qofkaasi qof kale u raran yahay, cid kale u raran tahay haddii lagu yidhaahdo, waxa weeyaan nin kale la sheekaysataa.
Okay, raggay ku socotaa weliba.
Ama cid kale u raran yahay baa dilaya ninkiiba, waxa weeyaan qof la sheekaystaa weeyaan. Markaa beledku ka baxay.
Beledkuu ka baxay. Hadda magaalo kale u aaday.
Beledku ka baxay. Imika haddaan Maxamed kugu oran lahaa adiga, imika Maxamedow aad qof weydiin karo, qofkaas beledku ka baxay.
Qofkaas wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahay. Waa lacag laan baa ku dhacday. Waa lacag laan baa ku dhacday. Haddii lagu yidhahdo beledku ka baxay, waxa lagula jeeda in lacag laan kugu dhacday. Markaa iska ilaali taa laftigeedu waa hoos lagugu dhigaya.
Waxaan filaya Kaltuun Waxaan filaya, Kaltuun, in erayo badan aad u xiiso badan aad toddobaadka inoogu soo talagashay, balse qofka ugu horreeya nasiib yeesha barnaamijkan nagala qayb qaato qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad ku sugan tahay?
Magacayga walaale Najma, waxaan kasoo hadlayaa Manchester.
Najma, kusoo dhawaa barnaamijka Ku Naso Kalsan. Waxaad nasiib u yeelatay qofkii ugu horreeyay barnaamijka nagala soo qayb gala. Waad ku mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala soo qayb gashay. Najma, hal iyo labo yaa salaan iyo bogaadin saaxiibadaada hawada u marinaysaa?
Horta walaal, aad waxaan u salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay iyo walaalahay dhammaan iyo asxaabtayda iyo idinka adiga iyo Kaltunba. Aad baan idin salaamaya, Maxamed walaalo.
Aadna aad baan kuu salaamayna, aad baan kuu salaamayna.
Haye Najma, maxaad noogu soo tala gashay toddobaadkan barnaamijkana nagala qayb qaadato? Garaar, gabay, buraanbur, guurow?
Hees yar.
Yaa walaal?
Hees yar baan qac ka siin caawa, habeenkii ugu horeysay.
Haye, codkaaga macaan inaan kula wadaagnaa rabnaa.
Waxaan codsannahay in codka in yar in yar Najmana kor loogu qaado codkeeda xog
Haye walaal. Naxariista Ilaahay nafluhu kama quuste, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila. Mahadsantii walaalo.
Aad baad umahadsan tahay, Najma. Waan filayaa in codkaaga macaan iyo weliba qayb ka mid ah mid ka mid ah heesaha macaanta badan ee weliba kuwii dambeeyay ugu jireen, waxaana qaataa umalaynaa heestaasi fanaanada Xamdi Kuweyn.
Xamda Kuweyn baa qaada. Waxa weeyaan haddaan hel naxariis waa naaxi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Najmo ayay ahayd oo nagala soo xiriirtay magaalada Manchester iyo dalkani Britain. Waxayna ahayd qofkii ugu horreeyay barnaamijka nasiib u yeeshay. Qadka ku jira, qadka xiga ee qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaan ku suganahay Norway.
Norway. Haye, magacaaga walaal?
Walaal Ubax.
Wax kusoo dhawaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan, adigoo maasan waxaad naga soo wacaysaa qaaradda Yurub. Waan kaaga mahad celinayna sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Salaan, bogaadin iyo hambalyo iyo weliba fariin qaasa, hal iyo labo, adigoo soo koobaya, saaxiibada kale ee barnaamijka ku jira waqti siinaya.
Walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maxamed iyo Kaltuunna waan salaamayaa.
Aad iyo aad anagu waxay ku salaamayna walaal, anagoo isku wada duuban. Aad baan uga xumahay, wuu ka go'ay Ubax, waan ka go'ay, laakiin waxaan leeyahay dib ugu soo noqo oo soo try garee kale. Waxaanu ka sugaynay in ay bulshada weynta waa la soo hadlaysaa salaantooda markay bogtaan kabacdi he inay heestoodii
Barnaamijka ugu soo talagal nagala qayb qaataan. Kaltuun, waxaa jira inta badan in muddooyinkii dambe ay aada u tiro badnaayeen tahriibta ka soo baxaysa qaaradda Afrika, khaasatanna dadkana Soomaaliyeed, dhalinyaran u badan, kuwaasi oo aada ugu haraqmaya ama ugu geeriyoonaya si macna darraa badaha waaweyn ee xeebaha Malta iyo weliba dalka Spain, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyay warar ka soo baxay ay sheegayeen in dad aada u tiro badan ay ku geeriyoodeen, ay ku jireen dad Soomaaliya. Waxaa jira mid kamid ah saaxiibada barnaamijka oo fariin inoo soo diray. Wuxuu yidhi marka hore Iyo Maxamed iyo weliba Ku Naso Kalsan, khaasatan dhammaan shaqaalaha TV-ga Kalsan.
Waa Siciid Maxamed Jaamac.
Saaxiib, midtaa mid lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Magacayga wuxuu yidhahdee waa alaaba saaxiibka barnaamijka Duuliye Axmed Cilmi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo dirayaa maadaama uu dhahay tahriibta oo aad u tiro badatay iyo weliba waxyaabaha sahla. Wuxuu yidhi ma rabtaa in reerkaagu uu ku dhoofiyo? Kaltuun, adin lagu dhoofiyo ma rabtaa Soomaaliya lagu dhoofiyo?
Ha.
Talooyinkan waa inaad qaadataa si lagu dhoofiyo. Laakiin kuma socdo dadka Yurub jooga, dadka Yurub soo doonaya.
Wadankii la diro weeyaan.
Dadka Yurub soo doonaya. Wuxuu yidhahday marka hore afka buur oo laxooxda iyo weliba bariiska lagu soo dhigo qub. Waxaan u fahmay inay tahay isxanaaji oo weliba raashinkii lagu keenaa daadi oo lugta ku dhufo mar raba dheh. Ciyaalka kala xaraas oo beerka ka wada laad ayuu yidhi. Hadday jaariyad guriga idiin joogtana iska saar oo qanjaha ka tub ayuu yidhi.
Iyada laftigeeda.
Ayada laftirkeeda tunuu yidhi. Saddex, wuxuu yidhahdee qof waalan camal iska dhig oo waxaad tidhaahdaa xaafadda cidla iga soo hesheen oo caddaan baa i dhashay. Xaafad cidlaa baad iga soo hesheen, dad caddaana baa i dhal dheh.
Yani
Siduu qof waalan oo kale iska dhig. Wuxuu dhahay waxaa lagu geynayaa cilaajka ama jeelka isagoo kusoo qoray. Kabacdina waxaa lagu dhahayaa qofkaana wuu waashay. Wuxuu yidhi shan, 3 cisho kabacdi qof caafimaadaya iska dhig oo miyirkii kusoo laabtay si Si wuxuu dhahay ciyaalka lagaaga soo saaro, si jeelka lagaaga soo saaro ayuu yidhahdee.
Si lagu soo daayo.
Qoraalku kusoo qoray waa qoraal cilaajka looga soo saaro.
Cilaajka la geey loo
Wuxuu yidhi in adeero wixii intaa ka dambeeya waxaad dareemi doontaa qaaq iyo khayraad, welwel wax iyo weliba walbahaar badan. Ugu dambeyna waalidkaaga waxay kuu sahli doonaan inay dhaqaalo ku ururiyaan, danna ay ku dhufiyaan ayuu dhahay.
inaad dhafto Oo la yirahdo in kuu murar dilaacay, uu ka niyad jabay wadankii
Hal wada hal waxaan malaynayaa inay tahay talo wanaagsan.
Magaya dib noo celiyaa.
Ay Kaltuun, qadka xiga.
Qadka telefoonka xiga ayaan chance siinayna, aan ka qabanaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo shakarkaad gala soo-aalaysid, toosna u gudagal walaalo barnaamijka.
Norway, Oslo. Magacaygu waa Xasan Cali Firey.
Xasan.
Dhammaan waxaan salaamayaa.
Xasan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Haye, sii soco barnaamijka, gudagal walaalo.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Haye.
Marka barnaamijka waa barnaamij fiican.
Aad iyo aad ba mahadsantahay walaalo.
Maalinkaa mudan.
Aad baad mahadsantahay Xasan. Oo mii jirta wax kaloo nagala qayb qaadanaysid?
Ma intaas waa idin salaama, waa mahadsantihiin dhammaantiin, sii wada.
Waa anaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, adiga iyo inta Norway ku noolba aad iyo aad baan idin salaamaynaa Xasan. Salaanta aad noo soo dirtayna waanu ka aqbalnay weylata aniga Maxamed soo maha.
Aad weyn Xasan, aad baad u mahadsantaha saaxiib. Haye Kaltuun, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, iyadoona ay jiraan qadad taleefana oo ay saaxiibada ku jiraan oo aan doonayno inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waqtiguna aad noogu yaryahay, balse waxaan fiirinaynaa in janis aan mar kale siinayna saaxiibada ku jira barnaamijka oo weliba doonaya inay kala qayb qaataan iyo qofka kala qad ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magaceyga waa Xamdi Cabdulaahi Xuseen.
Haye Xamdi, halkee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay UK, Birmingham.
Xamdi, hore usoo gal barnaamijkii Ku Naso Kalsan. Bogaadin, hambalyo iyo farxad iyo weliba salaan, hal iyo labo.
Wallahina farxad badan aan Dhalasho badan baan wadaa inaan ku hambaliyay walaalahayga.
Haye.
Soo daa, walaal.
Okay, walaashay Zahra Cabdilaahi Xuseen oo ugu dhalatay magaalada Holland. Baby, new baby. So waan salaami lahaa iyo dhammaan reer Cabdilaahi Xuseen intii new baby u dhalato oo dhan. Iyo intii muslimiin ah ba ininka barnaamijkan waa idin wada salaamaya.
Haye, Xamdi, maxaad kale noo haysaa? Geeraar, brambur, inta badan hablaha aad bay u yaqaanaa bramburka, maadaama dhalasho ay tahay. Waan filayaa inay ku maqlayaan saaxiibada dhalashada u dirtay.
Maya, maya, walaahi waan iiga run yahay geeraarka iyo waxaas dhanba.
Aad baad umahadsantahay Xamdi, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxay ku sugan tahay dalka Britain, khaasadana magaalada Birmingham. Guni gunaanadkii barnaamijkeena ayaan Kaltuunay soo gaarnay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, anagoo jeclaan lahayn inaanu halkan la sii joogno, anagoo jeclaan lahayn in aanu halka ku sii wada qaybsano, hase ahaatee waqtigii baa saamixi waayey. Anigoo aada iyo aada u mahadcelinaya dhinaca farsamada Boocame, dabcan oo dhinaca farsamada loo fadhiyay, la-aantiinba oo aanaynu halkan iska aragnayn. Aniga iyo Maxamed oo halkan barnaamijka idiin hogaaminaya waxaanu idinkaga tegaynaa khamiista khamiisteeda inta aynu hawda dib isugu arki doono. Bulshada sharafta badan leh ee ku xidhan barnaamijka Ku Naso Kalsan TV, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.